Hogaamiyaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay waxa ay soo saareen mar kale jadwal dhammaystiran oo lagu aadayo doorashooyinka 2021-ka ka dhacaya dalka. Jadwalka ay soo saareen hogaamiyaashan labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku shirsanaa xerada ciidamada cirka ee Afisyooni ayaa waxaa ugu muhiimsanaa waqtiyada ay kala dhacayaan doorashooyinka min xildhibaan ilaa iyo tan madaxweynaha. Sidoo kale waxaa la socday laba qodob oo muhiim ah oo madaxdu ay qalinka ku duugeen, kuwa oo kale ahaa guddi loo saaray arrinta gobolka Gedo oo muran badan uu ka jiray, iyo haweenka u tartamaya kuraasta baarlamaanka labadiisa aqal oo lacagta laga rabo laga dhimay 50%. Haddaba tallaabadan iyo jadwalka ay soo saareen madaxda sidee u arkaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaanu siyaasad waaye. Siyaasad qofku markuu siyaasi yahay ama mas'uul yahay wax waa qaldaa. Wixii qaldoomay ha la soxo. Sidaba dowladdu waxay ku socotaa waa isku jiidjiid ee awood military wax ku soco maayaan. Markee heerka ugu sarreeya ma aanan gaarin oo awood lagu qaban karo. Qaladkii marka jira hadda sida oo hadda ii sheeg 17-kii Oktoobar waxyaalihii lagu heshiiyey waxyaalaha waa laga bedelay oo yar yara, waxyaalaha waa dhiman yihiin. Hadda laba qodob ugu daran oo taagan waxay tahay waa ergooyinka iyo deegaan doorashada waxaa la isku haystaa. Haddii marka qolo ay talasul samayn weydo inay dib dhacdo waa laga yaabaa, laakiin haddii talasul sameeyo oo qodobkii iyo sharcigii iyo isku imaashadii lagu dhaqmaayo waa ku dhici kartaa.
Waxa ay doonayaan iyo waxa shacabku doonaya waa kala laba. Haddii maanta shacabku doorasho doonayo oo doorashada gacanta naloo geliyo, annagu waxaan dooran lahay nin islaama oo shareecada islaamka nagu maamulo oo kitaabka qur-aanka nagu haga oo cadaalad noogu taliya yaa shacabku dooran lahaa. Tala gacanta nooguma jirta haddaanu nahay shacabkii. Siyaasiyiinta dalkeennu marka maxay rabaan? Dimuqraadiyad hagaagsan iyo doorasho fiican oo shacabku u dareero. Siyaasiyiinta dalkeennu dooni mahayaan midtaa. Kuwa darka hadda ku jira iyo kuwa dibadda ka taagan mid kastaaba dowlad shisheeyuu dabada kula jiraa. Doolar buu ka qaatayoo dalkii bay ka iibshaan, dadbantay ka jecel yihiin. Marka shacabka yaan la daalinin, yaan la wareerinin shacabka. Nimankaani doorasho uma jeedaan, waa u niyood. Horta waxaani doorasho maan, u niyood baa la yidhahdaa. U niyooddii haddii ay intaasoo bilood jiitamayso oo maalin walba dib u sii dhacayso, waa wareer shacabka la daalinaye. Teendhada ay joogaan intay ku qortaan xildhibaanaday rabaan, heedhadee xildhibaanada ay rabaan intay teendhaday joogaan ku qortaan, ha shaaciyeenoo idaacadaha ka sii daayeen. Kow, kuwa madaxweyne doonka madaxweyne meehee, waa malafsidoon baan u bixiya anugu. Ayaga malafsidoonka ahayna xildhibaanadaas cod ha ka raadsadeen. Yaa adeer, sidaas dalku ha ku nabado oo nabadaan ku degno. Laakiin waxaan ay wadaan waxba ma ahan. Haddana inta ay ku dareen doorashadii inay in ku dareen waa aragnaa oo ay leeyihiin ilaa bisha 10aad 10-keeda madaxweynaha ha la doorto. Waxaad ogaan doontaa 6da bilood ee sanadkan ka hartay iyadoo dabada dhigtay ninkii aan dhiman oo haddana u baahatay in kale in lagu daro. Ma fahante? Meeshaan doorasho loogama jeedo, in shacabka la wareeriyaa looga jeedaa, in nin waliba doolar dowlad ka qaato oo dalka ka iibsada qaybtiisaa loo jeedaa. Mid walba dowlad shisheeyaanu dabada kula jiraa.
17-kii Sebtembar haa ilaa haddeer laisa soo jiidayey in heshiiskaas dushiisa wax lagu dhiso oo lagu dul dhiso waxyaabaha yaryarka ee yaalla ee in korkaas lagu heshiiyo. Aad baan u soo dhowaynaynaa madaxda qaranka, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay annagu shacabkii haddaan nahay nabad iyo waxaan u baahannahay iyo dowlad. Qalalaase iyo buuq iyo wax kiciyo uma baahnin. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed, waxaan leenahay soo dhowaada, meeshaas ogole sii dhowaada oo muxuu ahaa ii sheeg, dadku wuxuu u baahan yahay nabad iyo dowlad buu u baahan yahay. Horta waxyaabaha naga maqan berri oo kale waxay noqon doonta horta Ilaaha ogo, annagu ma sheegi karno, waa wax qayb ah. Laakiinse waxaan isleeyahay dadaal haddii la muujiyo, maadaama muddo badan laisa soo jiijiidayey oo muxuu ahaa ay baxday, muxuu ahaa ciladihii badnaa la bixiyey, anigu waa isleeyahay muxuu ahaa way ku dhammaani kartaa doorashada madaxweynaha.
Muddo badan oo isjiidjiid siyaasadeed oo gacan ka hadal uu ka dhashay uu ka taagnaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, hadda waxaa baxay waddo toosan oo lagu aadayo doorashooyinka iyo qofka uu calaf alla ugu daro inuu ku guulaysto. Ismaaciil Axmed Maxamed, VOS TV, Muqdisho.